Karo hububuf, jaakadiiya furatay, maradiiya kala dhigtay, video u ag dhigto, waa tuubta dhowta rakaata ku haysanaya adduunyo. Telegramkan kusoo dhigayaa mise waxaan doono waad ii samayn walaal, waxaan doono maad ii samayn mise telegramkaad iska arkin. Gabdhaha Soomaaliyeed mid baan uu sheegayaa. Gabdhahana waxaa la yidhi meher meher baa xero, ninka raggana go'aan baa xero. Weligaa geesi inaad noqotid maahane fulay lama noqo. Faarax xun oo 9 bilood ku dhashay, noloshaada yuusu ku hanjabin, noloshaada yaasu kuwa hanjabin. Waan ku soo qarxinayaa iyo video waan kaa hayaa. Midda kale, musqusha markaad tagtid ma dhar baa ku qubaysataa? Intaad is siibtid baad isqaawisaa walaal. He cannot doing nothing. Wax uu kaa bedeli kara malahan. Naag haddaa aragtidna nin leeyahay waan ku soo qarxinayaa iyo waan ku soo duubay iyo, naagaha dumarka ugu geesisan, ugu kartida badan oo la hori weeye cabaadaa la yidhahdaa kaasoo kale ooyaayo ya waxbaha u joojin. Waxaa ku tiraahdaaba TikToka markaan soo gelaya ama baraha bulshada waaba qaawanaa, maanaaba asturnaaba. Muxuu kaa bedelayaa? Siilka hooyadii unbuu banaanka keena maaha, maahan kaagi. Wejigaas iyo codkaas unbay ku kala duwantihiin maahane. Intaan dambe waa wixii hooyadii, wixii walaashii kusoo fadhiisaan lahaa. Kaamar leefkaa laga xirin, fartaad u taagaysaa, kusoo fadhiisa ku dheh, baloogna fatada ka geli. Dhibaatadaba waxaa idiin keenaba waa baryada iyo oohinta iyo calaacalka iyo tuugsiga. Kaana aniga anaa ku shukaansanayo, xabiibi iyo qalbigu dhahaya soo duub, balse inaa kala jeclahay. Farba intaan kuu taagaa weli waxaan ku leeyahay dhalfadeeda hoosee taalaa ka qaado. Nacalaa midgaantii ku dhasho ku yaale. Wax lagaa bedeli karo iyo wax uu samayn karo Ilaahay abuurta ma jiraan. Eeseheen walaal, marka horeba kala reebo xoolahaaga, qoorta dhanba jar, qashanka ku dar. Intaas damba tusiba haddaada fadhin karin, haddaada fadhin karin oo aad kaamirada intaad furataad nimanka hoose ka siinayso, qoorka hore dhanba jarba, hawada ku duwo, inta hoose qaado ku dheh. Ilaa dembiga ku jirta waxaaga iska qaado ku dheh. Guri gabagabadii marka waxaa Soomaaliya ka socota waa mashruuc. Mashruucaasna waxaa fuliyo dadka dowladda ku jiro. Ninka eelaboorka ka shaqeeya waa fuliyaa, ninka muxuu ahaa fadhiya Xalane waa fuliyaa, ninka waxa waaye luqluqyadan kala fadhiya waa fuliyaan. Dhammaantooda way wada fuliyaan. Dowladda Soomaaliya marka waxaan ka codsanaynaa, anagoo ku hadlaynaa afkeena hooyo iyo afkeena Soomaaliya, dadkii waddanka u dhashay baan nahay, dadkii amniina ku noolaadaan jecel baan nahay. Ma doonayno hooyo kasta gabadheeda intii laga soo wado daawi iyo sarqaan laga dhigo la siiyo niman qurbaha joogin laga iibiyo. Weliba haddii laga iibinayo waa $5. $5 ma lacag baa? $5 ma lacag baa? Ilaah baa idinku dhaarshiyo rasuulkiisa, $5 ma lacag baa? Gabadha keento $5 lagu leeyahay. Waxaan wacanaynaa marka mujrimadii weyneed ayaan. Ha, ciddaan hadda wacanayno waa ayaan. Iikaadii marka nambarkeedan koobi kusoo qaadanayaa. Waxaa la yidhaahdaa ayaan magaceeda Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen aa la yidhaahdaa, Ayaan Cabdiraxmaan Xuseen. Waxaa kaloo idiin hayaa Cabdi Xasan Aadan. Nambarka ku qoran waxaa waaye nambarka Fardooso. Okay, marka ayaantii aan wacanaynaa. Angu maxaan ka shaqeynaa? Ma masaajid baan ku jirnaa? Mujrimadii weyneed weeye. Ha, mujrimadda weyn waa ayaan. Naagta codadkan arkaysaan oo la duubayo hadlayso waa ayaanti weeye. Waa munaafaqadii ugu weyneed weeye. Waa waray, dhowr mar ay soo wacday, toddoba mar bay soo wacday, seven times, seven times ay soo wacday. Waa mujrimadii weyneed. Qadka kuma jirta, laakiin haddayse ku hadlaynin calling ahayn. Seven times ay soo wacday, calling uu sheegoyaa. Waxaan wacaynaa mujrimadii kalean wacaynaa, Fardooso. Ha.
Mujrimadii kale Fardoos, Fardoosada ayadu waxay taagan tahay xoogaa yaroo way ismashquulinaysaa, ma fahanti? Dembigii ka cararaysaa. Ha, dembi ka cararasay ku jirtaa Fardooso. Fardooso waxay ku jirtaa dembi ka carar. Ha, Fardooso dembi ka cararay ku jirtaa. Uu dhacaya. Allahu akbar. Waa mujrimadii labaad waay, waa kuwii ka dambeeyay dagaalka. Waa mujrimadii weyneed oo labaad waay. Wallaahi mujrimadan ayada ahayn. Haye Fardooso, hallo Fardooso, mute-ka ka bax, mute-aa ku jirtaaye, mute-ka ka bax.
Sharmuto sharmuto dhashay, siilka weyn la telefoonka ka bax.
Ah, way igu damise. Maxaa igu taqaanaani? Kaliibka sariirtaan u dirayaaye, maxaa igu taqaanaa? Maxaan u dirayaa haddana kaliibka codka, because meeshay ku jirtaa. Ha, meelay ku baxsan karta ma joogto, way furatay. Habarteeday ka tahay caddayntian ka haya, ma baxsan karto. Ayaantan haddaan u dirayaa, way furatay, way daawanaysaa. Shalaan u diranoo meel ay ku baxsan karto ilaah warta ma jirto. Waa u dire ayaantina, waa u dire. Sug, taleefonkaa furtee se iigu soo celiso oo ii soo gaaro, waa inaan u diraa marka. Way furata ayaantina mujeedadu qadkan waa ka maqanta, maybe inay ku hadlayso, calling-ka ku jirto. Waxaan ku raag joogo waxa waaye Cabdiqadarka iyo haasayga nambarkiisa. Labadaas hadda ii dhimanaan ku raad joogaa. Labada hadda liib barada ii saaran tahay waa taliyaha haashay. Taliyaha horta maaragtan siduu u yaalo. Sug sug sug. Taliya calool buurki waa kanaa, ma aragtaan? Taliya, taliya, taliye, taliya, taliya, taliye, taliyihii waa kaa. Qaad suu u cunayay, ilkihii baa dhammaaday. Ee dhalay. War wuxuu qaab daro badanaa. Taliya, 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 ilkihii dhaneera noqdeen, hal xaba kuma harin. Taliya calooley, 70 caruura dhalna, calooshaas xataa ma qabno iyo naasahaas kugu yaala xataa ma qabno. Taliya calooley, taliya ciyaal suuqow. Anigu Xamar haddaa imaado kaba micaanba. Weliba waxaan leeyahay Soomaaliya markaa imaado hala i xiro. Wixii xabsiga ka socdoo dhan, ninka fadhiyo, ninka ka sarreeyo, ninka ku sii xigo, kan soo galay, kan ka baxay, yaa balaayo dhan baaba bannaanka keeni lahaaba. Waxaa xabsiyada ka jira iyo dulmiga dadka lagu haya xataa bannaanka keeni lahaa. Nacallaa midgaantiidan dhashay iyo tuugadeedan dhashay iyo hooyadiinba nacallaa ku yaale. Dulmiga ee shacabka Soomaalida iyo Xamar ay ku hayaan, yaa waxbaba ma ahanba. Kaamiraa lagu xiray, kaamirada, kaamiraa lagu xiray. Kaamirada haddaa ku xirtay, maxaa kaamirada ugu xirtay? Cadaalad maaha. Midda kale, askartan intaad tunka halkaasi qabataan, haambiyaa madax madax loo geliya. Askartan aan la ciqaabin oo qoriga AK-47 intii loo dhiibay, maxaa loogu dhiibay? Shacabka inay laayaana loogu dhiibay, shacabka iyo masaakiinta dhacaana maxaa loogu dhiibay oo kale? Wax kale looguma dhiibin, shaqo tag baa loogu dhiibay. Ha, shaqo tag baa qoriga loogu dhiibay, looguma dhiibin inuu dalkii waddanku ku difaaco, inuu masaakiinta dhaco, inuu xoolahoodii soo cuno. Intaas oo keliya loogu dhiibay, wax kale oo loogu dhiiba ma lahan. Ha, ballan anna idan kaaga qaaday ballan, nin kasta oo darees ciidanaa wato inaad daba dhigtaan, bannaanka keeno. Kuwa checkpointiga fadhiyaad arkaysaan oo masaakiinta iska dhigaya waa loo maqan yahay. Rag bay dirsadeen, ogaada. Maxaa u maleen? Nin baa u baqanoo wuxuu u wataa.
Buu u wataa, wuxuu yidhi, "Orod xaafadaha iyo meelaha tag ee biskoolada dadka kusoo qabay, taleefanada noo soo dhac." Laba nin oo saaxiiba waaye. Qorigiisii wuxuu u dhiibay saaxiibkiisi, saaxiibkiisii qorigiisii uu qaatay, wuu kusoo shaqo tegey. Hadhow markii la wareyso oo meesha la keeno, mid waxaan arkaya ciidan oo leeyahay, "Kaniinigii balaqbalaqiyaan soo cabe." Ha lugmaa kaa goodaa la yidhi, maxaa ku gaaray? Lugaa iga maqnu yidhi, waa taagaya, lugihiina waa ugu jiraa. Markaasuu wareysanayuu dhaadhaan yahayba, xilligaasuu wareysanayo buuba dhaadhaan yahay. 72 hour xataa looma qabanayo moogta, sarqada intay ka baxayso. Meel qabow ma gelinayaanoo barafa. Qofka markuu cirka ku jiro meel qabow baa la geliya. Hadda waddamadaana ku nool nahay, qofka markuu cabsan yahay ay soo qabtaan cirka ku jiro dhaadhaanka yahay, waxaa yaala sariir bir laga sameeyey oo qalin ah oo aan waxba kala olin. Qolkuna waa qol baraf ah. Sariirtaasi qolkaasaa lagu tuura, albaabka lagu soo xiraa qab, ilaa ee sarqadda ay ka baxdo qabowgaasuu ku jiraya, sagxaddaasuu jiifanaya. Soomaalidu marka ma taqaano, shacabkii caafimaadka qabaa lagu dhex darayaa, cunto yaraa loo geenaya, hadhowna katii yaraa intii lagu soo xiro asoo dhug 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 laa maxkamadda lasoo saaraya. Ciidankan wada marqaansan oo cirka ku jira, dowladda ummadda ha ka qabato. Lacallaa midgaanti idin dhasho ku yaalla. Waaba dowlad burburtay meeshu, dowladba ma taalaba, ganacsi baaba yaalaba. Ganacsiga haddana $5 buuba hadda noqda. Ganacsi $5 soo baxa. Dadweynahan siinaynaa toobigii falanqada waa noo furan yahay, waa soo qabsan kartaan, tale iyo tusaale waa ku darsan kartaan. Codadkoo dhammaystiranna waxaan soo gelinayaa.